Waa Afmeer iyo gobolka Bari. Jaamac Aadan Cabdiraxmaan oo magaciisa afgarasho ee ururada argagixisada ah loo garan og yahay Kaarabuune waa horjoogaha shabakad madax jabiska iyo qaraxyada u qaabilsaneed argagixisada magaalada Boosaaso. Muddo dheer ayuu ku soo jiray kooxaha argagixisada ah. 2006 ayuu ku biiray kooxdii ka dagaalami jirtay buuraha ee la odhan jiray Xisbul Islaam Galgala ee uu madaxda u ahaa Atam. Dhowr sano ayuu ka tirsanaa kooxdaas. 2009 ayaa loo soo bedelay magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso, halkaas uu ka bilaabay dilalka iyo madax jebinta haldoorka reer Puntland, gaar ahaan kuwooda gobolka Bari. Ilaa wakhtigaas waxa uu ahaa horjoogaha shabakad madax jebinta iyo qaraxyada u qaabilsaneed argagixisada Al-Shabaab, waxaana uu ku dhammeeyey howlgalladiisa inta uu ku guda jiray indhihii bulshada. Ilaa iyo dhowr shabakadood ayaa la soo shaqeeyay isaga uu horjoogana u noqday. Ururada argagixisada ee Shabaab iyo Daacish ayuu marba mid u degaragon jiray. Shabakadahan argagixisada ah iyo fashilintooda waxaa si wada jira uga qayb qaatay taliska ciidamada bileyska gobolka Bari, taliska ciidamada daraawiishta gobolka Bari, ciidamada sida gaarka u tababarana la yidhaahdo BISF iyo ciidamada badda Puntland ee BMBF ayaa gacanta ku soo dhigay isaga iyo kooxdiisa. Waxa uu si dhiiranaan ah uu u qiranaya dhammaan dilalkii madax jebinta ahaa iyo qaraxyadii uu ku laayay haldoorka gobolka Bari. Horjooge Jaamac Aadan Cabdiraxmaan waxa uu ahaa ninkii xiray rimuudkana u taabtay qaraxii Ex Control ee magaalada Boosaaso loogula egtay kolonyadii gaadiidka ahayd ee wafdiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xilli uu gelayay magaalada Boosaaso.
Magacaygu waxa weeye waa Jaamac Aadan Cabdiraxmaan, Kaarabunana laygu naanaysaa. Waxaa ku dhashay magaalada Qandala. Hooyaday waa Faadumo Faarax. Waxaan deganahay waxa weeye Qandala, Soone Qandala. Intaasaa waxa weye hooyaday iyo reerkeeda ku nool yihiin. Waxbarashana waxa weeye anigu ma aan gelin. Aabbahay anigoo yar buu waxa weye dhintay. Waxbarasho igeeyana ma ay jirin. Waxa weeye xagga diinta waxaan gaaray Qur-aanka 4 jis. Iskoolna ma aan gelin. Balwadda waa leeyahay, sagaar iyo qaad. Wax kaleeto aan leeyahay ma jidho. Haddii intaas wax ka xun ma jiraan. Ninka la yiraahdo Laahoor baa waxa weeye wuxuu yidhi: "Jaamacu, shaqo ma rabtaa?" Adeeru, shaqadu maxay tahay? Baan wuxuu yidhi: "Carmaa guri laga dhisayaa, ma shaqaysanaysaa? Ehelna waa nahay, aabbahana waxa weeye waa isku fiicnayn." Waxaan adeer, haddii shaqa haddaa waxa weye ii helaysid, waa shaqaysanaya, waxa weye carruurtayda waxa weye biil u raadsanaya. Wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi: "Soo diyaar garow subax." Adigu waxa weeye maalmaha ka midaba wuxuuna saaray gaari, wuxuu yahay markeed. Subaxnimaan boos ka baxnay. Nimankaanu sahadooda waa sitaaneen. Anigana lilaahi daacad waxay iga tahay nimankaas siduu sheegay inay waxa weye lilaahi daacad ka tahay runtii, oo labana abtiyaal u yahay, midna uu dhalay. Adigu goortaan karin dhaafnay ayaa gaariga la istaajiyey. Haddii la istaajiyey, waxa weeye waa ka soo degeen, alaabtooday kala soo degeen. Waxaa la yidhi: "Jaamacuu, soo deg." Waana wada gaariga maxaa inoo ka reebteen? Gaarigana waa dhaqaaqay. Waxaa la yidhi: "Waxaanu nahay waxa weeye anagu xukuumadda islaamka oo waxa weeye buurtaa joogta." Waxaa magacooda Xisbu Islaam baa la odhan jiray. Waxa weeye haddii aanu gaariga ka degnay, waxaa la yidhi: "Waxaanu rabnaa inaa waxa weeye aad wixii aad aakhire ugu shaqaysan lahayd lagu baro oo sidaa u tukan lahayd, waxa weeye diinta wax lagaa soo baro." Goorta Atan baa madax u ah. Taariikhdu waxay 2006dii. Hadday sidii ahayd, adigu nimankii waxa weeye waxaan buura jafnaba habeenkii jidkaan sii joognay. Waxaa gaariga awalna laga soo rogay waxa weeye laba 20 oo biyo ah iyo boorso sahaydi ku jidho, baasto, kalluun, ilaa wixii adigu iidaanka ahaa. Adigu habeenkii jidkaan sii joognay. Habeenkii labaad baan waxa weye waqti gaaban tagnay, adigu maalinimo ah. Haddaanu tagnay, aniga waxaa laga geeyey meel waxay tahay cuntada lagu kariyo, kuuga. Xerada weyn la ima geyn. Xeradii weyn haddii aan la geyn, meesha wax ka shaqaynaya, dabka shidaya, cuntada karinaya, nin jileeca iyo nin tima adag. Kii timaad jilicsanaa oo tima jilic ahaabaa meeshii laga saaray, anigaa laygu bedelay. Aniga haddii laygu bedelay, adigu in sanad iyo wax ah baan kuug ahaa oo meesha dabka shidaayey. Adigu waqtigii sanadkii labaad haddii uu dhashay waxa weeye oo adigu gabagaba yahay, waxaa lay baray waxa weeye dabajeexa sidaa loo rido iyo qoraga akaha iyo baaskolada. Tababar kaleeto ay bareen ma uu jiro. Waxyaala waxa weeye axaadiis oo caynkaasna waa ay bareen. Axaadiista haddii waxaan ka hayaa ma jiraanin. Haddii ay sidii ahayd qur'aan waxa weeye waxaan idhi laba jis baan gaaray. Adigu waxa adigu ilaa jiska saddexaad waxoogaa lay mariyey oo waxa weeye laga dhegeysan jiray. Awalna intaan maray, awalna jiska afraad ma aan dhammayn. Adigu waxa weeye haddaan sidii u joogay, 2009kii Dhaladkiisii baa aniga waxa weye weel igu daray. Waxaa la yidhi jaamacoodu magaaladii baa aadaysa, awalna lagaa soo kaxeeyey Boosaaso. Nin baa la igu daray, wuxuu igeeyey tuulo waxaa la yidhi waxaa la dhahaa Xidid. Gaari buu iga soo saaray. Gaarigii waxa weeye adigu buurahaasu nagala soo degay, xeebtu waxa weeye nagula soo degay, xeebtaas igala soo laabtay. Boosaasaan sidii kusoo galayaan. Boos haddaan kusoo galay, ninkii la oran jiray Laahoor baa cid igu horreeyey oo aan magaalada ku kulan, oo aniga waxa weye awalna magaalada waxa weye aniga iga taqadamiyey oo waxa weye beenta iyo lugooyadaas igaga saaray magaalada. Haddii aan ku kulannay ninkii Laahoor ahaa, wuxuu isiiyey 2000. 2000 haddii uu isiiyey, adigu waxaan sameeyey, waxaan aaday magaalada Qandala oo reerkii iyo hooyadii iyo kuli jiraan. Adigu haddaan muddo ku maqnaa waa aan soo laabtay. Haddaan soo laabtay magaalada, waxa weye isaga lama waayo oo waqdaas baabuurta ka raraa. Haddii waxa weye aan waqda iska helay, wuxuu yidhi, wuxuu ii keenay maalin maalmaha ka mid ninka la yidhaahdo Abshir Tooshle iyo nin kaleeto Muxsin la yidhahdo Shiikhaala. Wuxuu yidhi, jaamacu waxaa la rabaa nimana kan inaad la shaqaysid oo wax kale laguma soo dirin, inaad nimankaa la howlgashid. Oo adeer, howlgalku muxuu yahay? Howlgalku waxa weye iyagaa kuu sheegay buu yidhi. Haddii sidii ahayd, aniga waxa weye baaskulad buu ii dhibay, dhaban cas bay ahayd. Baaskuladii waxaa iga bedeshay ninka la yidhaahdo Abshir Tooshle. Abshir Tooshle wuxuu igu bedelay mid nooca afka dheer ah. Haddii ay sidii dhacday, waxa weeye wuxuu waxa samaynaysa anigu rag inaad samayso baa rabaa, oo waxa weeye rag magaalada kala soo baxdo, magaalada rabta la rabaa inaad shaqa ka bilowdo. Haddii wuxuu yidhi magaalada inaad shaqa ka bilowdo uu yidhi, aniga dantii waxa weeye hawshii kal iyo barbi igu keentay. Waxay igu qabsatay niman dhalinyaro ah oo uu ka mid yahay Ayuub Cumar Shire, inaad siduu igu hanjabo ugu hanjabo ugu hanjabo oo ilow naf bay waday. Anigana horta sidii waxa weye isagii ku soo jiito. Sidii haddii waxa weye raggii aan u soo jiito, wuxuu yidhi raggii waxa weye haddii aan ishelay magaalada waxa weye ka shaqgal.
Ragga marka aduu maxaa kusoo xigto?
Ragga anigu waxa weeye waxaan idhi haddii waxa weye arrintaa eedinayeen, rag baa isoo diray, arrintaasna waa dadka in la laayo. Haddii ay sidii ahayd, waxa weeye adigu sidii baan ku howlgallay. Intaa dhexdeeda waxa weeye horta wixii waa kala ilaa, laakiin dadka aan huleynay markii aan isdembi tiro 60 waa gaaraan. Intaa kadib intii 17-ka loo gaaro waan xusuusnahay. 17-kii waxaan ku wareegnay oo amar nagu siiyey Daacish. Daacish hadduu amar nagu siiyey, waxaa dhacday waddankii wuxuu yidhi iyagaa qabsaday meeshana. Waxa weeye ninkii waxa weeye ood iyo abtirsiiyana waxa weeye ood baa dhow. Amar waxaa idinku siiyey nimankaas hawshooda baynu waxa weeye baa la soconaysa, nimankaas ka mid tihiin.
Yaa kuu siinaya?
Amarka waxaa u siinaya Cabdiraxmaan Siciid Shirwac Lahor. Haddii sida ahayd waxa weeye wax Boosaasu joogaa. Waxa weeye ayaama kadib baan waxa uu nagu nasaaray gaari. Sidii baan waxaan ku aadnay baadiye. Baadiye haddii aanu tagnay, waxa weeye amar wuxuu nagu siiyey, uu igu siiyey aniga gabar. Baadiyuhu waa Dhaadaar, waa waddankaan degno. Gabadhu waa gabar waxa weeye waxa la yidhaha Inay Muuse Cambe, laakiin magaceeda hadda waa laqsanahay. Gabadhii waxa weeye nin askariyaa qaba. Wuxuu yidhi gabadhaas askari baa qaba, jaajuus iyo hawl bay la imanaysaa. Gabadha waxa weye waa inaa amar waxaan kuu siiyey inaa waxa weye amar ku bixiso disho. Gabadhii waxa weeye waxaad ku dilay waxa weeye xaafadeedii habeennimo. Waxaan amar ku siiyey ninka la yidhahdo Maxamed Abshir. Waxa gacantii iyo olyo gacantii hore waxaa lahaa Maxamed Abshir oo gabadha dilay, olyona wuxuu dilay wiilkii.
Waa gartaa, xagee lagu dilayaa?
Meesha lagu dilayaa waa Canjeel meel la yidhaahdo, tuulo la yidhaahdo.
Wiilka sababta loo dilay?
Weelka sababta loo dilay yar dhegala uu ahaa. Hooyadiis haddii waxa weye xabadii ku dhacday buu ninkii wuxuu isku duubay baaskooladii, kaluna waa ka fajiyey oo wuxuu ninkaan qoraga baaskoolada ninkii yuu ka qaadan in ku leyn. Waa soo laabanay oo amar buu nagu siiyey, igu siiyey inaan raggii soo celiyo. Boosaasaan kusoo laabanay. Boos haddaan kusoo laabanay, waxa weeye waxaa dilay ninkii la oran jiray uu amar nagu siiyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Siciid Shirwac.
Uu amar igu siiyey Laahoor ninka la yidhaahdo Muuse Xaaji Faarax. Muuse waxaa nin nabadoona buu ahaa. Sidiiba anna amar u bixiyey. Waxaa gacanta hore lahaa ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire, tan labaadna waxaa lahaa Maxamed Abshir Maxamed. Iyadana waxaan ay ku qaateen laba laba boqol. Waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo Xogato. Daacish baanu nahay. Dilkii labaad uu amarka igu siiyo oo anna amarka aan ku bixiyo wuxuu ahaa Siciid Maxamed Awaare nabadoonkii. Isagana amar baan sidii ugu bixiyey. Waxaa dilay ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir, waxaana la socday ninka la yidhaahdo Olyo. Dilkaasna waxaa lagu geystay aagga Ruudub salaad mar uu ka soo baxay magaalada Boosaaso. Lacag waxa ay ku qaateen ninka waxa weeye gacanta lahaa oo dilka geystana wuxuu qaatay 200 oo Maxamed Abshir buu ahaa. Yarkii la socday oo Maxamuud Abshir Muusena waxaa siiyey 100. Dilkii ku xigay wuxuu ahaa ninkii la oran jiray waxa weeye marayihii Golis. Isagana amar waxaan ku siiyey, siduu amarka ii siiyey anna amar waxaan ku siiyey ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire. Ninka la yidhaahdo waxaa la socday Maxamed Abshir Maxamed Ciise iyo ninka la yidhaahdo Olyo. Gacantii waxaa geystay ninka la yidhaahdo Ayuub. Waxay ku qaateen aan ku bixiyey isaga oo 200 ah iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir oo 100 ah. Waxaa lagu dilay aagga Goolis. Sababta lagu dilaayo nooma uu sheegin, laakiin kolley waxa weye wax walba sabab bay u yeelayeen, iyagaa sababta u yeelayeen. Waxa uu kaloo amar igu siiyey nin la oran jiray Firin Maxamed Yuusuf oo guddoomiyihii hore oo Qandala ahaa, oo anna aan sidii amar ugu bixiyey. Ninkaas amar waxaan ku siiyey nin la yidhaahdo Olyo iyo nin la yidhaahdo Olyo oo magaciisu yahay Maxamuud Abshir Muuse iyo nin kaloo la yidhaahdo Jiir oo inaayadiisa la yidhaahdo ini Ismaaciil Axmed, Jiir Ismaaciil Axmed. Dilkaas waxaa gacanta geystay ninka la yidhaahdo Maxamuud Abshir Muuse Olyo. Ninka la yidhaahdo Jiirna waa la socday, weedu ah. Dilkaas wuxuu ka dhacay aagga waxa weeye Toox, ama la oran karo aagga waxa weye Doolarka. Ninkaa waxa weeye waxaan ku siiyey, uu igu soo dhiibay ninka la yidhaahdo Olyo 200. Waa ninkii gacanta geystay, waa Maxamuud Abshir Muuse. Jiirna 100 baan siiyey. Anugu 300 buu isiin jiray. Amar wuxuu igu siiyey wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Gudoodani. Uu amar igu siiyey, anna amaana ku siiyey. Ninka aan amar ku siiyeyna wuxuu Ayuu Cumar Shire. Ayuu Cumar Shirena gacanta geystay. Ninka la socdana wuxuu ahaa Olyo. Ninka la yidhaahdo buu ahaa Muxungi oo ku magaciisu yahay Cabdullaahi Salaad Boos. Ninka dilayna oo gacanta lahaa baaskoodda ku haystana waa Ayuu Cumar Shire. Ninkaas lacag waxaan uu igu soo dhiibay 200. Gabanka Cabdullaahi Salaasi ee Boos 100 baan siiyey. Dilkii kaleeto wuxuu ahaa, dilkaas wuxuu ka dhacay aagga waxa weeye waa la ii sheegay, laakiin hadda ma hayo, laakiin anigu amar baan ku waa Boosaaso. Isagu wuxuu ahaa taliyihii kantaroolka. Dilkii kaleeto wuxuu ahaa nin la oran jiray Duulale. Dilkaas amar buu nagu siiyey. Wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo aagga Himilo. Amar waxaan ku siiyey ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire iyo Maxamed Abshir. Gacanta hore waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire. Ninka la yidhaahdo ka kaleeto oo isna baaskuladda sitay oo waxa weye isna dilka la geystay waa Maxamed Abshir Maxamed Ciise. Lacagtii uu igu soo dhibana waxay ahayd min 200. Ninkaasuna askari uu ahaa, askari ahaan baana loo dilay. Dilkii kaleeto wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Xalwo Kismaayo. Nin askariya buu ahaa, askarinimana waxa weeye uu amarka igu siiyey. Ninka waxa weeye anna aan amarka ku siiyey wuxuu ahaa Maxamed Abshir Maxamed Ciise oo gacanta dilka lahaa. Waxaa la socday ninka la yidhaahdo Maxamuud Abshir Muuse oo Olyo ah. Weydadana waxaa lahaa Cabdullaahi Salaad Boos oo muxuunka ku magac naanaystiisu tahay. Nimanka lacagtii waxay ku qaateen oo aan ku siiyey ninka la yidhahdo Maxamed Abshir 200, ninka la yidhaahdo Olyona waxaa siiyey 100.
Ninka la yidhaahdo Mahongona 100 baan siiyey. Anigu 300 baan lahaa. Dilkii kaleeto wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo Himilo, askari buu ahaa, waa qaylaya suuliyada meeshuu leedahay, suuliyada u kacay. Suuliyada markuu ka soo socdo Ayuub iyo ninka la yidhaahdo amar buuna igu siiyey, Ayuub baan amar ku siiyey. Ninkaasna Ayuub baa waxa weeye dilkiisa lahaa oo gacanta geystay. Ninka la socdana wuxuu ahaa Maxamed Abshir iyo ninka la yidhaahdo Olyo oo Abshir baa la yidhaahdo, Maxamuud Abshir Muuse. Ninkaasna Ayuub wuxuu qaatay 200, gabanadana 100 100 baan siiyey, ugu soo dhiibay. Dilkaas wuxuu ka dhacay bushashka meelahooda. Ninkaas askari buu ahaa baliya. Wax anagu loogu xulanayo waxba kama sheegi karo. Aniga amar qalan waxa weye aan lahayn, kasoo noqod baa lagu siinaya. Markii halkaas dilkaas aanu geysanay buu amar isna wuxuu igu siiyey intuu waxa weye ii yimi, wuxuu yidhi arrintii waa laga wareegayaa, waddankii waa isbedelay, Al-Shabaabkii aan la shaqayn jiray baa lagu noqonaya. Anigu amarka waa waxa weye hadal kuma soo celin karo, kitaab bay maleyna waxa weye haddii aan hadal ku soo celiyo ana waxa weeye dib dambeet waxa weye aanan soo arkayn. Arrinta aan ka wareegna waa awal Al-Shabaab baan ahayn, Daacish baan ka wareegnay, Daacishtii baan ka wareegnay, Al-Shabaab baan ka wareegaynaa oo ku noqonaynaa. Amarka mar kasta isaga siinaya aniga. Al-Shabaab haddii aan ku wareegnay, dilkii waxa weeye baan meesha ka bilownay. Waxaa kaloo uu amar igu siiyey, anna aana amar ku bixiyey, nabadoon Cismaan Axmed Askar oo masaajidka waxa weeye New Boosaaso uu kula tukaday, wiida ahaa ninka la yidhaahdo Jiir Ismaaciil Axmed, oo aniga ninka la yidhaahdo Ayuub gaari aan waxa weeye soo raacnay, oo goortaan kusoo dhaway ninka la yidhaahdo Ayuub uu iga digay, oo Ayuub isagu uu hagaayey mar uu masaajid ka soo baxay salaadii cishe ahayd. Haddii uu ka soo baxay waxa weeye isla markii waxa weeye yarkii waa soo gaaray. Dilkii anigu gaarigii taksiga aan wadanay oo aan saarrahay oo waxa weye meeshii aan tagay saa ugu tilmaamayo baa waxa weye dilkii dhacay, gaarigii baa ila cararaba, aniga isma aanu arag. Dilkaasna waxaa geystay ninka la yidhaahdo Ayuub Cumar Shire. Dilkaas lacag wuxuu nagu siiyey ninka la yidhaahdo Ayuub waxaa siiyey 200, ninka la yidhaahdo Jiirna waxaa siiyey 100. Dilkii kaleeto uu amarka nagu siiyey wuxuu ahaa Suldaan Bashiir Muuse Koonte, anna sidii baan amarka ku bixiyey. Dilkaas wuxuu ka dhacay Masjidul Mubaarak oo waxa weeye wuxuu ku dhow yahay meesha la yidhaahdo dhinaca laanta hawada ah. Dilkaa waxa weye waxay ahayd maalin jimco ah. Jimce haddii ahayd waxa weeye masaajidka gudihiisa waxa uu galay ninka la yidhahdo Ayuub Cumar Shire, ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir iyo aniga iyo Ayuub baan ahayn. Maxamed Abshirna gees kaleeto buu taagnaa, aniguna Ayuub meeshii uu ka galay baan gadaal u haray. Ayuub guduhu u galay, dilkiina isagaa geystay. Meesha waxa weeye ciidan baa ku hareeraysan. Annaga waxa weeye si naloo arki waayey, anigu ma lahayn maalinta ninkaas waa baxsanaya, laakiin arki la'aantii nala arki waayey waxaan ma waxbaa layna saaray. Anigii baa fajaca oo yaabba Ilaahay ii keenay. Inagu waxa weye inaanan binaanan la arkayo ahayn iyo inaan nala arki hayn. Calaa kulli xaal sidee baan ku tegey. Ninka la yidhaahdo Maxamed Abshirna bambuu tuuray, bambadaa Ilaahay inaan cid wax ka yeelin baan u malaynayaa. Sidii baan waxa weye ku soconnay. Waxa uu lacag iigu dhiibay ninka la yidhaahdo Ayuub waxaa siiyey 200, ninka la yidhaahdo Maxamed Abshirna waxaa siiyey 200. Aniguna waxa weye 300 markasta ii go'on adeeg. Ya lacagta aniga waxay sheegay, waxa ii dhibay ninka la yidhaahdo Laahor, ninkii aniga amarka i siinayay. Dilkii kaleeto oo waxa weeye uu amarka igu siiyey inaan waxa weeye amar ku bixiyo waxay ahayd gabar waxaa la odhan jiray Caasha Maxamed Caynab, gabar ganacsataa bay ahayd. Gabadhaas suuqaas Mas'uul Darale ku dhow bay waxay ku lahayd bakhaar. Gabadhii anigana sidii amar ku bixiyey gacanta wax weeye waxaa dilka geystay ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire. Maxamed Abshirna waa la socday, wuxuu ahaa isagu ilaalinayay. Taasna waxa weeye waxa uu igu dhiibay ninka la yidhaahdo Ayuub 200 baan siiyey, Maxamed Abshirna 100 baan siiyey.
Gabadha marka la dilay maxay Cusmaan?
Gabadha waxaa waqti la dilayaa waa subaxnimo, adigu ma 3 saac bay waqti caynkaas.
Marka sababta maxay loo dilay?
Sababta loo dilay, wax sababa loo dilaayo wax uu noo faahfaahiyey male. Annaguna waxa weeye sidii xoolihii baan isaga soconnaayo, wax isqabanayaba ma aanu lihin. Mid xataa ra'yi keenayo le maxay xagee ku soconnaa nala kuma arko. Waxa uu kaloo amar igu siiyey ninka la yidhaahdo Laahoor, laba askari oo boolisa oo waxay joogaan meesha la yidhaahdo Golis horteeda baa waxa weeye waxaa soo raacay gaari waxa weeye dhikila ah. Dhikiladii baan dabada soo qabsaday. Labada askari meesha midna bannaankuu joogay, islaam buu la fadhiyey, midna gaari waxa weeye madaxa kula jiray. Haddii aan dhikilada dabada haystay, labadii askari anigu qoryo ma sheegi karo, laakiin baaskolo inay u qarsoon yihiin ilaahunba garanaya. Labadii askari waxa weeye mid walba xabad baan ka gaarsiiyey. Haddii aan ka gaarsiiyey, gaarigii waa ka booday awal, mid kaleetaan dabada sii qabsaday. Aan sidii baan waxa weeye ku baxsaday. Waxa amarka igu siiyeyna wuxuu ahaa Laahoor, waxaana igu siiyey lacag 600, midkii 300 buu igu siiyey.
Yaa kula socday?
Keligay baan ahaa. Qaraxii aan dhigno, qaraxii ugu horreeyey aniga waxa weeye tiimkayga oo uu amar igu siiyo wuxuu ahaa qaraxii doorashadii Cabdulaahi Siciidini madaxweyneheenna, maalintii markii la dooranayay oo aanu gelinay suuqa caanaha sandaqad dhinaceed, meeshaas awal akeedii hore laga dhigi jiray jigboyntii habeenkii. Qaraxa habeenkii waxaa geliyey aniga iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir. Subaxdiina markii aan soo laabtay, adigu saacaddu 4 saac ilaa 5 saac inta ka dhexaysa bay ahayd, ramuudkaasna anigaa taaftay. Waxa ka dhacana hadda waxa weeye horta Ilaahay cid waxa weeye dhib kuma yeelin. Qaraxii labaad wuxuu ahaa kii Magaalo Cad. Kaa amar baan ku bixiyey. Amarkaan ku siiyeyna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ayuub Cumar Shire. Qaraxaas waxa meesha soo geliyey ninka la yidhaahdo Jiir iyo ninka la yidhaahdo Olyo. Waa ninka la yidhaahdo Jiir Ismaaciil Axmed iyo Maxamuud Abshir Muuse. Gacantana waxaa lahaa ramuudka taabashadiisa ninka la yidhaahdo Ayuub.
Marka yaa la bartilmaamsanaya?
Wax la baltilmaansanayay adigu inay ahayd meel qaylaadeed oo la yiri waxa weye wixii waqti lumiska dhulka ah si waxa weeye ummadda looga waaliyo. Kii waxa weeye labaad wuxuu ahaa kii ergada meesha la yidhaahdo Tuulaniiko, qayb odayaashii waxa weeye ergada ahaa waxaa geliyey ninka la yidhaahdo, amarna waxaa igu siiyey ninka la yidhaahdo Laahoor, anna amar baan waxaan ku siiyey Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir iyo waxa weeye Olyo. Raggaasaa waxa weye meeshaa tegay oo geliyey. Maalintii ramuudka la taabanayena ninka taabtay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Ayuub.
Waa gartay. Meesha marka yaa joogay oo ujeedka muxuu ahaa?
Ujeedka waxa weeye meeshaas warqad baa jidhay qoran, warqadaasaa waxa weeye tilmaamaysay in ay waxa weeye ujeeddada. Marka hore maba aan fahamsanayn, laakiin markii dambeeto waxaan ka helay meesha in odayaal iyo waxa weye dad erga ah oo waxgarad imanayaan. Kaana lacag waxaan ku qaadanay, waxay lacagtu ahayd 300 300 baan mid. Kii kaleeto oo saddexaad afraad wuxuu ahaa kii meesha la yidhaahdo Himilo. Kaas waa u dhammayn, nin baa naga maqnaa la yidhaahdo Jiir Ismaaciil Axmed, aniga oo Jaamac Aadana, ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Maxamed Ciise, ninka la yidhaahdo Ayuub Cumar Shire, ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Muuse oo olye ah, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Salaad Boos, ninka la yidhaahdo adigu lixdayadaas waa u dhammayn. Maalintii horeeto baan meesha ku qayilay, habeenkeeda aanu dhigayno. Haddaan meesha ku qayilay, meesha waana lagu rafacay. 4 saac baarahay ahayd oo meesha lagu kala tegey baan waxa weye meesha gelinay. Laba qaybood bay ahaayeen, kala yaa Maxamed Abshir, mid gadaal la geliyena waxaa geliyay aniga iyo ninka la yidhaahdo Olyo. Habeenkiina waxa weye sidii baanu kaga tagnay. Subaxdii adigu goor ay tahay, adigu ma 9 8 saac bay adigu meelahaas, adigu casarna aan la gaarin, duhur laga soo tegey baan meel u muuqato meherada soo istaagnay, aniga iyo ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Salaad Boos iyo Maxamed Abshir Maxamed Ciise. Gacantii horeeto waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Salaad Boos.
Tii labaadna waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Ayuub Cumar Shire. Lacagtaas iyana waxay ahayd lacagta qaraxu wax isku mida bay ahayd.
Himilo marka la yidhahdo, Himilo maxay tahay marka?
Himilo waa magaca, waa iskaga baxay meesha, waa buushash, laakiin Himilo meesha la yidhaahdo waa meherad ka soo horjeeda. Tii madaxweynaheenna loo dhigay oo annagu waxa weeye aanu sababta lahayn aanu dhignay waxay ahayd tii ex control. Taas waxa weeye waxaanu haynay adigu 4 beri. Ninka la yidhahdo Ayuu Cumar Shire waana laka xiray, amarna waxaa lagu siiyey ninka la yidhaahdo Lahoor. Haddii waxa weeye ninka Ayuub ahana laka xiray, anigii waxaan amar ku siiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Abshi Maxaa Ciise inuu waxa weeye ramuudka taabto markii aanu soo gelino bahalka la yidhahdo qaraxaas. Haddii aanu 4 beri haynay waa qaadnay. Anigii ninka la yidhaahdo maalin baa waxaa tegay aniga iyo Maxamed Abshi Maxaa Ciise, sahan baanu tagnay, meeshaanu tagnay, gaari Maxamed Abshi leeyahaan wadanay, waxbaan soo eegnay gaariga meesha olyo kaga soo bedeshay. Hadduu olyo kaga soo bedeshay, maalintii iska soo laabanay meeshii controlka isbaaro oo laanjida birtu baanu cabaar joognay. Waa kanay magaaladan soo galay, meesha la gelinaayo baanu dhebelkaas dameeto xoogaa gadaal si sariirta dabeeto u qariso waxa weye ugu aadinay. Gaarigana waa naga fogay xoogaa, nooma dhowaa space baabuurta madho oo waxa weeye dhexdaana waa banayn ilo sees bannaan oo waxa weeye baabuurta u furan, cidina fadhiisanayso, baabuur baa kaa dulboodaya. Baane war ninka la yidhaahdo ma kugu dhamaatay baan suya dhamaadsan gaariga waxa samaysaa inadeer gaariga isdaaro baynu naaftiiq waayo. Waa ii yimi, wuxuu yidhi buu ii istaaraana iska fiirinay iska jita waxa weeye jeegaraynayay. Gaarigan u istaaray, wuxuu yidhi waa caadi, sidiiba ku safray. Adigu maqrib gadaasheeday nagu noqotay, annana sidii baan magaalada kusoo galnay. Habeenkaas iyo habeenka madaxweynuhu maalinteeda dambe imanayo, labada habeen ku jiray meesha qaraxaas ku jiray. Meeshu waa ex control. Haddii sidii ahayd, anigu Maxamed Abshir baan amar waxaan ku siiyey inuu isagu meesha aado oo ramuudka u taabto. Ninka la yaalo Laahoor anigu amar wuxuu igu siiyey cid kaleeto oo ramuudka taaban kadhaa ma jidho, adigaan amar kugu siiyey, cid kaleeto oo amar lagu siinaya ma jidho. Aniga waxa weye ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir gaarigu igu qaaday. Gaarigii hadduu igu qaaday waxa weeye meesha horteedi meel ah baan kaga degay. Waxaan sokeeto ciidamo iyo waxbaa iska joogjooga. Haddii aan meesha kaga degay anigu waxa weeye meel waxay leedahay meel biyusi oo xoogaa deg ah, degtii baan raacay. Maxaa ninka le Maxaa Abshir waa soo laabtay. Buurtaas baan ka baxay, waxay saaran tahay dhinaca eelboorka. Wax aan ku soconayo iyo wax i wata iyo dan aan leeyahay iyo wax iga soo baxaya midna toona ma jiro. Waxa ahay nin iska jahwareersan. Adigu arrintu haddii ay sidii ahayd waxaa dhacday, adigu tan iigu daray waxay ahayd telefoonkii aan watay. Gaarigaan cabaar dabkaa kugu sii jiro, gaarigaan kusoo ku ilaawo, waa ka tegaa telefoon la'aanta. Meesha magaaladana waxaan ka qaatay waxay ahayd laba xabo kalluuna iyo afar waxa weeye xabo oo jiim ah oo biyaa iyo saddex xabo roodhi oo qalalan. Subaxnimada meesha magaalada goorta ka tegaayo. Adigu haddii waxa weeye sidaan sidaa ugu jeeday, telefoon ma wato, wax ila socodsiinaya ma wato, wax aan ku soconaya ma garanayo. Adigu calaa kulli xaal Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey madaxweynaheena iyo wafdiga la socday waqti anigu haddii saacadda aanan garanayn. Anigoo waxa weye jahwareer, qoraxna male, meeshuna geed la harsado male oo jahwareersan. Adigu ramuudka anigoo gariiraya oo cabsiin igu jidho, haddii sideedana isaga dajiyayso iskaba dhaandaansanba baan ramuudka taabta. Baabuurta waa ay kala sheegay marka horeeto, wuxuu yidhi baabuurta waa labada gaari oo isu eg kan dambeeto. Anigu marka gaariba ma eeganayn, waxaan idhi qaraxaas amarkii adigu lagu siiyey iluu bilaa kaa dambaysay amarkii bixi. Sidii baan anigu ramuud ku taabtay. Haddii aan taabtay waxa weeye oo qaraxii sidii ku dhacay, adduunkii wuxuu noqday naf iyo ciidan. Anigii waxa weeye dhulkiiba waa ila yaraaday. Adigu meeshaydii baan calaa kulli xaal waxaan idhi haddii lagugu joogsado lagu arag, laakiin adigu ha dhaqdhaqaaq. Rag waxa weye aniga meesha uma dhaweyn, laakiin kaabiga laysoo gaaray meel waxa weye dhagax aan la gaari karo waa la iga soo dhawaaday. Calaa kulli xaal markii adigu saacadda saaxiib ma 6 saac bay ahayd, kule waqtigaasay ahayd.
Adigu calaa kulli xaal haddii ciidamada meesha ka yimaadeen, anigii daandaana waxaan usoo dhacay dhinaca kan, lug baan magaalada kusoo galay. Waxaan usoo dhacay dhinaca kan waxa weeye usoo jeeda magaalada, buurtii dhinacaas awal ka saaraa, xagga kan waxa weye badda usoo jeeda baan kasoo daadegay. Waa goortii waxa weeye dhulkii madoobaaday, waxa weye geedka iyo qofka aan la kala garanayn. Gurguurad baa waxaa buura dareen arki doontaan haddii Ilaahay idin gaarsiiyo aan kaga soo degay. Adigu calaa kulli xaal anigoo waxa weeye waxaan hayaan si aan hay aan aqoon baan habeenadii magaalada kusoo galayaa. Arrintaas marka waxa weeye annaga wax lagu kalifay horta waa hanjabaad iyo waxa weeye arrintaas annaga aan samayna leeyahay baa laynu ku samaynaya. Ilaahay nama sunsiin, bal waxaa leeyihiin dowladdiina waxa u carar. Hal nin baan ahaa, halkaygaa nin intaasoo nin intaan waxa weye dib u geysanayo oo anigu waxa weye sidii laygu ugu hanjabayay. Haddii waxa weye keliga markaan ahaan ciidanka ugu geli lahaa oo isagana waxa weye ninkaan sheegi lahaa, waxay ahayd darajo. Ilaahay ima sunsin, wax walbana haddee talo iyo kuma tiraado, wax walbana qadar Ilaahay weeye, intaasaa qorayd. Haddeer marka waxa weeye qaraxaas lacagtiisii waxaan qaatay ma jiran, waa laalantay. Oo waxa weeye ninka ayuu waa xiraa adduunka, waxa weeye jaahwareer baa ka dhacay. Odagayna sidii haddaan magaaladaas oo kale hal mar baanu is aragnay. Odagii haddaan is aragnay waxa weeye wuxuu yidhi gacangooyo baa tahay, hanjabaad buuba igu daraba. Wuxuu ka wadaa haddii waxa weeye rag waxbuu ramuudka haday taabtaan geysan jiray, adiga waxa weeye oo ahaa waxa weeye rag madaxdoodii ahaa baa maanta waxa weeye amar lagu siiyey inaa waxa weeye howlgal samayso. Howlgalkaaga maxaa kaga soo bixi? Qaraxaas waxaa madaxweyne in waxa weeye meeshaas waxa weeye uu waxa weeye lagu dilo, laakiin Ilaahay ma qadarin. Halkaan baashan waxaan gelinay adigu goor ay tahay adigu maqrib maqrib. Meesh marka meel gebiya bay ahayd. Gebiga haddii ahayd waxa weye xoogaa baan hoos ka soo qodnay, hoos haddaan ka soo gudahaan usoo gelinay, bacdeen xoogaa ciidan kurkunaan sidii baan kaga tagnay. Waxay la socday maxaa ashir bahashan bahal adigu waxay ahayd adigu bahal waxay tahay adigu 4 kiilo meelahaas oo waxa weeye bahashada ku duuban gudahan ha ka firinaa la yidhi, sidii kiiskeed ugu jidhaan meesha ku gelinayaan. Haa, meesh ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Lahor baa igu tilmaamay. Awal baana waxa weeye ballan tahay hadda meesha ay aaftahay in laga soo qaado.
Xagee bayna ahayd meesha ka soo qaado?
Meesha ka soo qaadnay waa afar dood. Kadib bahashan laba habeen bay ku jidhay. Maalintii madaxweynuhu soo marayay baan waxa weeye subaxnimadii horeeto gaari soo raacay, waxaan kaga dignay halkaa horeeto, halkaa dhexdaa baan saa u togay.
Dhexdaasaad martaa?
Dhexdaa shaa dhinacaasaan ka soo wareegtay gedaftaas in la arkaan ka baqaayay. Waxaa sameeyey halkaa qaaca korkaasoo garamaystay, halkaa aad moodo wadda inay saa uga wadda xoogaa kor isaga taagtay, halkaasaan waxa weytiiyaan.
Waa xaggee meeshaa fuusha marka?
Waa qarkaas in lagu soo jeeda oo daartan saa ugu aadan. Adigu qiyaas waxa weeye bahalka la yidhaahdo daartan iyo waxbaan isku cabiran, waxay wax fadhiya ma ahayn. Wuxuu ahaa waxa weeye afar naas.
Farnaas.
Haa.
Waa Midabkiisu?
Haa. Midabkiisu wuxuu ahaa caddaan.
Caddaan.
Haa.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay qaraxii. Ciidanka ma dhaqaaqin, dharkaan siteen wuxuu ahaa dhar waxa weeye saxraawi wuxuu egyahay waa dhulka midab lahayn Haa.
Midab aan lahayn. Meeshaa shafka dhulka.
Meeshaan shafka dhulka dhigay.
Kadib goormaa ka tagtay meesha?
Waxaan ka tegay adigu goortay ahayd 10 kadib.
10kii kadib?
Haa.
Yaa ku qaaday markaa?
Wax i qaadan ma jiraan, buurtan xagga uga dhacdhacaya.
Waa lugays?
Haa.
Xagee baad gashay?
Waxaan galay Boosaaso.
Magaalada tagtay?
Haa.
Waa maxaa dhaqaala ku qaadatay qarxa?
Waxaan ku qaatay ma jiraan.
Wax lacaga?
Haay.
Maxaa lagu ballan qaaday?
Ballanqaadna ma jirin. Habeenkii la soo weerarayay xabsiga Gaal Shire, annaga amar wuxuu nagu siiyey ninka la yidhaaho Laahor igu siiyey inaan howlgalkaas ka qayb qaadano. Howlgalkaas qaybta aanu ka qaadanay waxay ahayd wadda goynta iyo biyo inaan u qaadno. Aniga iyo Ayuub Cudashe baan ahayn. Aniga iyo Ayuub subaxnimadii baan biyaha bilownay. Meesha la yidhaahdo amar buuna igu siiyey, meesha la yidhaahdo baan ka bilownay, meesha la yidhaahdo Kismaayo. Biyihii hadday ka dhammaadeen oo aan biyihii ka dhammaynay, tan shishe oo waxa weeye Hubaal waa tagnay, oo taana waxa weeye biyaha habeenkii maalintii o dhan baan ka daabuleyn. Adigoo gaarigaas aan ku daabulaynan maalin biyaha waa ka gadaynay, lacag buu noo dhiibay. Gaariga aanu maalintaa wadano maalintaasu iibsi waa gaari barobokisa. Gaariga waxa weeye 12 maalinkii ma istaagnaan. Taangigana waxa weeye haddii shidaalku waxa weeye dhinmo, F baanu ka dhigayn ballan taa nagu siiyo. Adigu biyihii aakhirkii u dambeeyey waxay nala gashay inaanu dhinaca buuraha ka soo wareegno. Meesha aan geynaynana waa baalada sare, waxaanu ka leexanaynaa haash soo garan maysid dhinaceeda wadda ka leexato, waxay u leexataa dhinaca bidixda ah oo rafka ah. Waxaanu soconaynaa adigu xawaare wuxuu yahay adigu hal sac dhowaada, halkaasaan biyaha geynaynay. Goortaa qaybtood baa joogta. Waa markii hawsha ay galaaneen in waxa weeye wixii ay kusii ambabixi lahaayeen. Aakhirka u dambeeyay dhinacaasaan soo marray, wadadaa qabuuraha soo garan maysid baanu ka soo wareeganay. Waxaanu ka soo galay dhinaca waxa weeye saddex digood jidka soddonkaan kusoo dhacnay. Biyihii u dambeeyey waxaan ka qaadnay meesha la yidhaaho Naruuro, waa geynay. Haddii aanu geynay, haddaanu soo noqonnay habeenkii waqti dambe nagu noqotay, dagaalkaa bilowdaba.
Biyaha yaa loo keenaya marka?
Biyaha waxaa loo geynayaa ciidanka Al-Shabaabka. Amarna waxaa nagu siiyey annaga ninka la yidhaahdo Lahor baa amar igu siiyey. Habeenkii waktigii dagaalkii baa wuxuu nagu qabsatay annagoo aan magaalada soo gelin. Habeenkii gidaar buush dhinaciisaan gaariga dhiganay, magaalada ma soo geli karo, dhinacna ma jiro, gaariga gudihiisa baan seexanay intaan meel iskaga baakinay oo waxa weeye magaalada waxa weeye buuraha ah. Horta kaasna qaybtaasaan ka qaadanay. Teeda kale wuxuu wax kale u jiro aan idinka ilaawey, caagad biyaha ii dhibi jiim ah, caagaddaa biyaha ah nin walba waa saaxiibkaaye ka bisi buu yidhi.
Intaad u sheegin miyaa?
Maye, waxa weeye intaadan u sheegin. Sidii haddaan idin nin walba arrintii waxa weeye nin diiday inta haddeer waxa weeye rag aan wada soconno nin iga diiday ma uu jiro. Adigu maalin maalmaha ka mida baan waxaan isku dayey inaan la hadlo oo la kulmo ninka la yidhaahdo aniga odag amarka isiinayay Laahoor, oo awalna aniga amarka ka qaadanayay. Markii horeetona waxa weeye hawshaas lugta ii geliyo si siyaasada oo waxa weeye aanan iska garan ii geliyey, oo markii dambe afduub la igu geliyey. Baan waxaan war adeerow, arrinatan waxa weeye ma aha wax macquula, waxayna ku socotaa jifida waxa weeye anigu aan ka soo jeedo, macquul sow tahay iyo wixii waxgaradka ahaa oo Puntland waxa weeye u talin lahaa ama amarkeeda haystay ama waxa weeye waxgaradka ahaa, hadday ahayd waxa weeye oday iyo hadday ahayd waxa weeye waxgarad oo askariya, intiina waxa weeye amar baa nagu siisay. Marka sidee waxa weeye arrintan marka xaggee bay ka socotaa, sideebaa maxaase kusoo kooskareeyey halkaa reer waxa weeye aan ka soo jeedo iyo wixii macquula oo waxa weeye reer kasta lahaaday iyana soo baal raaca. Wuxuu igu yidhi aniga amar baa la isiiyey, amarkaa la isiiyana inaan waxa weeye qaato baa waxa weeye la igu dhaariyey, adigana amarka aan ku siiyo inaad qaadato, haddii aad qaadan weydo waxa weeye haddee waajibkeeda helaysaa, adigu waxaa samaysaa amarka aan ku siiyo qaado, haddii aad qaadan weydo adigaa waxa weeye kuwaas baa adigu booska imareen oo adigu aad marsiisay baa maraysaa. Waxaana la rabaa dadka in argagax iyo lagu rido sas iyo waxa weeye wax ay waxa weeye magaalada dadka sas lagaga rido. Waxaana kuu sheegayaa buy Jaamacow in waxa weeye ay rabaan qoladan waxa weeye aniga ay xakunta oo Al-Shabaab oo aan ka soo jeedo, adigana waxa weeye laygu amray inaan waxa weeye kugu daro, awalkii horeetona aan anigu kugu daray, in waxa weeye magaalada sidai u qabsan lahayd argagaxeeda iyo hawsheeda laga shaqeeyo. Sida haddii uu yidhi anigu waxa weeye waxaan ku hadlo waa garan waayey, Ilaahayna damiirkayga inuu isulansiiyo, bal waxa weeye wixii waxgarada iyo wixii odayaala u sheeg. Ilahay waxa taa ima sulansiiyo, taladana waxa weeye waa tan Ilaahay baa qofka wax weeye sulansiiyo, Ilaahayna ima uu sulansiiyo.